Waxaan aqaanaa gabadh Isaaq ah oo wiil Dhulbahanta ah oo Faarax Garaada oo Axmed Garaada oo la yaqaano oo TikTok gabadhaas caan bay ka ahayd, gabadh buuran bay ahayd. Hadda iyadoo timo jaran bay joogtaa. Ninkeeda ayaa ku kalifay inuu ilmaha gaalada laga siiyo, laakiin diinteedii, iimaankeedii waxay uga tagtay in ilmaheeda badbaadiso, iyadoo hoosta hoose ka ah Islaam. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ku soo gashay iyadoo keeshalay sideeta. Waa gabadh Isaaqa, Baayar bay degan tahay, Baayar waa la garanayaa. Gabadh yaroo qurux badan bay ahayd, laakiin maanta iyadoo keeshali sideeta iyo garamad yaroo khafiifa oo shaandha ah bay soo gashaa. Nin Dhulbahantaa baa ku kalifay inay noloshaa gasho. Walaaltinimo baan caawa fiidiyowgaygaa kuugu duubayaa, live-kaana kuugu soo galay. Wallaahi, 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 walaaltinimaan caawa live-kaa u soo galay. Ilmaada real share-ta taabsiiya. Ilaa waa Hafsa, waa gabadh Isaaqa, nin Dhulbahantaa, nin Dhulbahantaa manay, nin Dhulbahantaa oo Faarax Garaada oo Axmed Garaada oo Caligeri ayaa noloshaa gaadhsiiyey. Waa hooyo, waa khamriile, noloshuu kaga dhacsan yahay. Baayar buu degan yahay, gobolka Baayar buu degan yahay, Baayar Motion buu degan yahay. Muxuu gaadhsiiyey? In iyadoo TikTok video duubaso, calaamadda Kiristanka ka dambayso, comment-iga loo qorayo, laakiin ilmaheedii hooyadeed Hargeysay tagtay iyadoo timo jaran. Maxay Isaaq uga hadli waayeen? Maxay qabiilkooda uga hadli waayeen? Hargeysa iyadoo timo jaran oo loo soo qorayo, Hargeysa koofeer timaha lagu jara ma leh, koofeer timaha lagu xirta ma leh, iyadoo Hargeysa joogta. Way og yihiin daruufta ku kaliftay gabadhoodu inay kayshali xidhato, inay nigis xidhato, inay tahay ilmaheeda darteed. Intay ka qaargaarayaan 18 sano ka gaarayaan, iyagu tigidh goosan karayaan inay duruuftaa u marayso. Waa Xafsa, waa gabadh Isaaqa, Baayar bay ku nooshahay. Aniga Kaysaa la yidhaahdaa. Xaqiiqada kama waabto, kama waabto. Nin Dhulbahantaa baa heerkaa gaadhsiiyey oo Faarax Garaada oo Caligeriya oo Axmed Garaada baa heerkaa gaadhsiiyey. Anaa caawo eraygaa iga qor, anaa kuleh, ana soo wicina hooyadan wase. Eraygaa iga qor, nin Dhulbahantaa baa gaadhsiiyey. Waa Xafsa yar, TikTok gabdhaha ugu qurux badana isticmaalay ka mid ahayd. Dadka hadda ugu liita ee layaha noloshay kaga dhaceen, waa sirqaamad, diintay ka baxday, noloshay ka dhacday. Waxaa kalifay ilmo yar yar baa lagu soo weeraray, aabbahoodna daraagista noqday, aabbahoodna sikhraan noqday, aabbahoodna rag nolosha ka dhacay noqday, iyadoona uu nolosha ka rido balwad baray. Markay aragtay inuu balwad baray, noloshii ka riday, isagu nolosha ka dhacsan yahay, iyadu nolosha ka dhacday, gaaladii ilmihii ay weerar ku tahay bay iyadu waxay bilowday inay diin ka tagto, dhaqan ka tagto, sharaf ka tagto, cisi Soomaali ka tagtaa lagu kalifay. Waxaa ku kalifay waa nin adeerkay. Anaa nin Dhulbahantaabaa caawa sheegaya, anaa sheegaya, Caasho yaray, anaa sheegaya. Ninkaas ku kalifay noloshaa waa nin Dhulbahantaa oo ila dhashay. Anaa caawa kuleh, now anaa kuleh. Adigana waxaad leedahay adoo Muqdisho ka degay, ma Soomaali oo dhan baa Muqdisho ka degtay? Walaa, anaa runta kuu sheegaya. Ilmahaaga ugu horreeyey Switzerland lagaaga qaado baa dhaad shuudiska gasha. Waxaad samaynayso, cidda ku caawinaysa, cidda ku garab siinaysa, dowladdan ilmaha kaa qaatay anytime sikisikin bay kuu daba joogtaa. Jarmal anigaa jooga kula hadlaya, saacad saacad, xilligii lagu cimaamadayey, xilligii lacagaha laguu soo dirayey, waxaasoo dhan waa lagula socdaa. Yuuga amtida qolada la yihahda ilmaha qaadatana ilmaha way iibsataa. Dad tijaariina ilmaha ka iibsataan, rabin inay dhaldhalaan, ilmo yar farxaddii qaybsadaan. Qof yaroo hooya leh, baaba leh, aabbihii la soo dhaafiyey isagoo 2 habeen jira oo iyaga yaqaana, iyaga software aaminay in maskaxdan ilmahan yar la yiri sida memory-ga aad moobilkaaga ugu shubato, ilmahaaga inaad adigu dhashay oo aad aabbow tahay, hooyow tahay lagu shubay, aaminay, la yiri ilmo ma dhalaysaan ama ilmihiina cudur baa idinkaga dhacay, ama makaankooda ka iibsada oo lacag siistay oo yiri ilmo yar baan rabnaa, baa lagu wareejiyey ilmahaagi. Yiri naagtani heer walbay doonaysaa in lagu caawiyo, noola socda.
Dowladdana lacagta markay siinayeenna qarash ku bixiyey. Inaadeer macaan, inaan ilmahaaga heer walbaad la maraso, taaka taako loo socdo baa kugu daba jira. Baasaboorkaaga caawa hal kelmadaan ku dhahayaa. Muqdisho haddaad ku sugan tahay, waa eray, toosh soo qaado laftaada. Baasaboorka qaybta gabooris taaggaa uu ku qoran yahay xaggeeda hore tooshka ku qabo. Intaad leydhka demiso gurigaaga tooshka ku qabo. Baasaboorkaaga meesha la baasaboorka kartoonka ah, meesha magacaaga iyo sawirkaaga ku yaallo, geeska kale sawirkaaga ku yaalla geeskiisa, guriga leydhka demi, ku qabo tooshka. Waxaa dhex yaalla GB baa dhex yaalla, wax la yihahda GB yar baa dhex yaalla. Anytime, saacad walba meeshaad marayso waa lagula socdaa. Hadda haddaan kaamirada furo, haa, waa lagula socdaa. Walaal qaali, Soomaaliya ma tegin, hidhidhii ma tegin, halkan ma samayn, sidan ma samayn, Nairobi ma samayn. Linkiskaaga mar horaa la qaatay. Snapchat waddankan wuxuu ku leeyahay wax la yihahdo Datenschutz buu ku leeyahay Snapchat. Hadda clipkan baad soo dhigtay, waa la hayaa, email baad ku samaysatay, Datenschutz buu waddankan ku leeyahay. Akoonkaaga emailka maxaad ku samaysatay? Lambar baad ku samaysatay. Lambarku waa Germany. Wuxuu leeyahay Datenschutz buu leeyahay. Hatii waddankan aad joogtood lambar Soomaaliya ka samaysatay, lambar soo gelaya oo waddan kaleoo lagu samaystay oo waddan kale ka yimid Datenschutz qaabilsan buu leeyahay. Anaa caawa ku.